Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliyana haddii aynu eegno.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran oo ka mid ah dadka sida weyn uga soo horjeeda siyaasad ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, ayaa walaac xooggan ka muujiyey xaaladda qabyaaladda iyo kala qaybinta ee dalka Soomaaliya kusii xoogeysanaysa, isaga oo ku eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya in arrintan ay ku lug leeyihiin in cududa shacabka la kala dhantaalo xilligan oo Soomaaliya ay wajahayso khatar xooggan. War-saxaafadeed ka soo baxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu u qoran yahay sida tan: Waxaan aad uga xumahay abaabulka qabiilaysan oo beryahan dambe hareeyay baraha bulshada iyo siyaasadda Soomaaliya, kaasoo dhaawacaya wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo masiirkooda. Sidaa awgeed, waxaan ka digayaa fal kasta oo dhaawici kara madax bannaanida dhuleed, badeed iyo cireed ee Soomaaliya. Waxaan u arkaa dariiqa keliya ee aan ku difaaci karno dalkeena inuu yahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo aan loo eegin deegaan, koox iyo qabiil toona. Waxaan ka xumahay in madaxda dowladdu ay ku mashquulsan tahay kala qaybinta cududa shacabka Soomaaliyeed halkii ay ka shaqayn lahaayeen isku duubnida dadka. Waxaa muuqata in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aysan u qiyaasnayn khatarta dalka ku jiro iyo sida maanta loogu baahan yahay in laga shaqeeyo tillaabo kasta oo keeni karta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay ku nool yihiin. Waxaa wax aad looga xumaada ah abaabulka iyo dhiirigelinta qabyaaladda huwan iyo hadallada aan habbooneyn ee la isku marinayo warbaahinta. Waxaana cad in meesha ay ka maqan tahay doorkii xukuumadda oo gabtay howlihii kaga aadanaa jihaynta, mideynta iyo abaabulka dadka Soomaaliyeed sidii ay dalkooda u difaacan lahaayeen. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in ay ka gudbaan qabiilaysiga, iscolaysiga iyo khilaafaadka dhexdooda ah, una midoobaan difaaca qarankooda. Waxaan xusuusinayaa shacabka Soomaaliyeed in ay dowladdoodii ku waayeen qabyaalad, sidaa darteed waqtigan aysan habbooneyn in jidkaas xun dib loo raaco. Sheekh Shariif ayaa ku soo gabagabeeyey war-saxaafadeedka kulul ee uu soo saaray oo uu ku yidhi: Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda inay wax ku eegaan indho qaran ee aysan ku soo hoos noqon waxa kala dhantaalaya awoodda dadka. Marka la joogo difaaca dalka, waa inay meesha ka baxdaa kana iga soo horjeeda iyo kanaan isku kooxnahay. Madaxda qaranku waa in ay la yimaadaan aragtidii laysugu wadi lahaa shacabka, loogana gudbi lahaa isu adeegsiga awoodda dowladeed. War-saxaafadeedka Sheekh Shariif ka soo baxay waxa uu ku soo beegmay xilli maalmihii ugu dambeeyey culaysyo siyaasadeed oo xooggan la saaray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo xildhibaano ka tirsan la damcay in ay si toos ah iyagoo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maamulkaasi ku matala u waayaan xasaanadooda sabab la xiriirta in lagu eedeeyey in Itoobiya ay la safteen. Arrintan oo markii dambe loo fasirtay inay tahay mid qabyaaladeed. Waxaana sidoo kale arrintan ka hadlay odayaal dhaqan oo magaalada Muqdisho ku shiray, kuna hanjabay in guryahooda ay ugu geli doonaan xildhibaanadii Itoobiya taageeray haddii aysan falkaasi ka soo laaban. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in qabyaaladii dalka ay aad u xoojisay, islamarkaana tan iyo markii xafiiska uu yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladda iyo qabiilaysiga aad uu u kordhay, tani oo lagu qeexay in Soomaaliya aysan meel gaarsiineyn inay hoos u dhigto mooye. Dowladdanimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahayba gebi ahaanteedaba nidaamka qabaa'ilga ah ee 4.5. Mas-uul kasta oo joogana wuxuu aaminsan yahay in Soomaalinimo uu ku joogo, laakiin ka hor uu aaminsan yahay ama uu ku fadhiyo meesha qabiilkiisa. Sidaa daraaddeed qaranka uu kala weyn yahay qabiilka uu markaasi ka soo jeedo. Soomaaliya waxaa dhibaato xooggan ku haya qabyaaladda. Qabyaaladuna meel xooggan ayay gashay oo madaxda ugu sarreysa dalka iyo kuwa ugu hooseeya Qof walba qabiil ayuu ka yimid, qarankiisana waxaa kaga horeeya qabiilkiisa oo uu mudnaan gaara ka helay si meesha matalaad uu uga helo. Waana aragtida ugu weyn ee xilligan keenaysa in qofka mas'uulka ah uu aaminsan yahay in qabiilkiisa ay wax ka dhigeen oo qaranka uusan waxba ka dhigin. Waa sax in madaxdu ay ku hadaaqaan qaranka aan badbaadino, qaranka aan ilaashano, laakiin qofka waxa uu qaranka muhiim u arkaa inta isaga xukunka uu joogo. Marka xukunka uu ka tagana, qabyaaladiisii iyo reerihiisii ayuu dib ula laabtaa, islamarkaana howlihiisa uu kasii wataa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay wajahaysaa fashil xooggan oo ku saabsan xakamaynta xaaladda qabyaaladda dalka iyo dagaalada xooggan ee ka dhashay. Ka bilow Shabeellada Hoose ilaa iyo dhinaca Cadaado, dagaallo xooggan ayaa ka dhacay, kuwo kalena hadda ayaa laga abaabulayaa. Xilligan xiisad waxay ka taagan tahay Qoryooley, Baraawe, Buur Hakaba, Xudur, Maandheere oo Shabeellada Dhexe ka tirsan oo beelo Soomaaliyeed ay ku dagaalamayeen dhowaan, Galgaduud oo maalmo ka hor dagaallo ay ka dhaceen, welina dagaallo xooggan laga abaabulayo, iyo Mudug oo sidoo kale dagaallo xooggan iyaguna laga abaabulayo. Sidoo kale waxaa qabyaaladan ay keentay in deegaanada qaar ciidamo macwiisley ah ay isaga baxaan sabab la xiriirta xilka qaadis iyo magacaabis la sameeyey oo ay dadka deegaanka quursadeen, islamarkaana ay tilmaameen qof beeshooda aan ahayn oo aysan ku qanacsaneen in la magacaabay. Xaaladahan isbiirsaday ee Sheekh Shariif uu ka hadlay dad badan way ku raaceen oo waxay tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu ku celiyey 1991-kii, iyaga oo ku doodaya in madaxweynaha Soomaaliya howlihii loo igmaday uu ku soo koobay jufooyinkiisa iyo saaxiibadiisa oo keliya, in xilalkii dowladda uu ku taxo, sidoo kalena uu xilalka ka eriyo dad badan oo lasoo halgamay, hase ahaatee isaga aan ku beel ahayn. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa mar kasta oo ay hadlayaan waxa ay weeraraan dadka qabyaaladda ka shaqeeya, iyaga oo sheegay in qaranka Soomaaliyeed dib uu u soo laabanayo, islamarkaana la joogo xilligii qarannimada lasii ambaqaadi lahaa. Waxayna ugu baaqayaan dadka qabyaaladda wada inay ka tanaasulaan oo Soomaaliya nidaamka dowladnimada ay sii xoojinayso. Baaqa Sheekh Shariif waxaa ka horeeyey baaqyo kale oo ka soo baxay hogaamiyeyaasha mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ka soo horjeeda, waxaana ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si aan gabasho lahayn u sheegay abaabulka qabyaaladeed ee ka socda Muqdisho ee ka dhanka ah Koonfur Galbeed inuu muujinayo wax natiijo wanaagsan aan laga heli doonin, sababtuna ay tahay in Koonfur Galbeed aysan heshiis is-afgarad ah la gaarin Itoobiya, ATMIS heshiis iyagu ay diidan yihiin ama ay ogol yihiin aan lagu keenin Itoobiyaanka, sidoo kalena aysan sameynin wax gaf ku ah qarannimada Soomaaliya, laakiin la qabyaaladeeyey arrintooda, taasna ay khatar ka imaan karto. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, ayaa isaguna arrintan si adag uga hadlay oo sheegay in natiijo wanaagsan aan laga dhexli doonin xaaladda qabyaaladda ee xilligan lagu wado maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin taageerayaasha dowladdu waxay aaminsan yihiin in dowladda Soomaaliya ay indho qaran ku eegayso xaaladda Koonfur Galbeed iyo dadka kale ee qabyaaladda ka shaqaynaya ama Itoobiya u nacamleynaya sida ay ku eedeeyeen, islamarkaana indho qabyaaladeed aan lagu eegeen. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad ka daawanayso muuqaalkan barta aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha ama barta YouTube-ka ee Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin.